Halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland xilli uu ka hor yimid dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ay qaadeen xubno ka mid ah maamulka huwanta. Xogtii ugu dambeysay khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahante, go'aanadii ugu cuslaa oo halkaasi looga dhawaaqayo xilli tallaabooyino lama filaan ah ay dhinacyadu soo bandhigayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland uu si weyn uga nixiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii uu sheegay in Jabuuti marnaba aysan saameyn ku yeelan karin gudaha Somaliland, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dowladda Jabuuti ay faragelin ku sameyso gudaha Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa lagu daabulayo qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool xilli halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, ciidankuna ay kusii qulqulayaan? Haddaba xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyino lama filaana oo la qaadayo, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu daabulayo iyo saraakiisha ciidanka oo soo saaray go'aanadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, qeybna ka ah garaadada kuwooda ugu saameynta badan ee gobolka Sool, ayaa si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland xilli uu ka hor yimid dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka riixayeen qaar ka mid ah garaadada maamulka huwanta iyo saraakiil ka mid ah ciidamada, kuwa oo maalmihii u dambeeyey diyaarinaya qorshayaal kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana fashil xoogan ay ku noqonayso tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee maalmihii u dambeeyey lasoo bandhigayay. Qorshahani oo ka dhignaa in uu sii xoogeysanayo muddooyinkii dambe ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana maalmihii dambe soconaya go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada soconaya ay suuragal yihiin kuwo ka turjumaya in layska horkeeno beelaha wadadega gobolka Sool, taasi oo ka dhigan in waqti xaadirkan deegaankaasi loo horseedayo dhibaato hor leh, colaad iyo waxyaabo kale oo ay dhinacyadu ka shaqeynayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland markii ay ka baxday deegaankaasi wixii ka dambeeyey in deegaanadaasi ay ka jireen colaado sokeeye, isku dhacyada beelaha iyo waxyaabo kale oo dhibaato ku noqon kara shacabka deegaankaasi. Hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa tusaale u noqday waxgaradka kale ee deegaankaas, kuwa oo iyaguna sheegay in waxyaabaha deegaankaasi ka soconaya ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Garaadada ayaa tibaaxay in maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni in deegaankooda weli uu sheeganayo, isaga oo tilmaamaya in deegaankaasi uu yahay deegaan hoostaga maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale garaadadu tilmaameen inay jiraan xubno ka mid ah dhaqanka beesha Dhulbahante iyo maamulka kuwa oo si hoose ula shaqeynaya dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Xubnahan ayaa lagu eedeeyey inay abuurayaan xiisad iyo xasilooni darro, iyada oo marka loo eego ay dhaqaale ka soo qaateen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ay si hoose ula shaqeynayeen. Arrintaasi ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, waxaana maalmihii u dambeeyey halkaasi ka soconaya tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu qaadayeen iyo go'aano xasaasiya oo maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigayay. Qorshahaasi ayaa noqday mid ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ku muujinayeen kadib go'aano waaweyn oo maalmihii dambe dhinacyadu ay soo saareen. Garaadada beesha Dhulbahante oo tiro laba jeer kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu dambeyn waxay kulamadooda kusoo idlaadeen fashil iyo in lagu kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey arrimaha kala duwan ee go'aanada la qaadanayo iyo tallaabooyinada ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Qaarkood ayaa sheegay in marka loo eego arrimaha deegaankaasi ka jira ay ahaayeen kuwo ka turjumayay Xaaladihii deegaankaasi ka jiray iyo go'aanada lasoo saarayay. Garaadada qaarkood ayaa tilmaamaya in maamulka ka jira deegaankaasi uu yahay maamul qaarkood lugaha haysta bulshada deegaanka, islamarkaana aan ogoleyn horumar iyo waxyaabo kale oo deegaankaasi lagu sii ambaqaadayo, taasi oo ka dhigan inay sii xoogeysanayaan arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira, go'aanada had iyo gooraba la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay halkaasi go'aanada uga soo saarayaan. Qorshahaasi waxa uu tusaale cad u noqday arrimaha deegaankaasi ka jira iyo guud ahaanba sida dhinacyadu had iyo gooraba ay tallaabooyin usoo bandhigayaan. Maamulka Huwanta ee ka dhisan magaalada Laascaanood ayaa wajahayay eedo kala duwan oo loo jeedinayo, kuwa oo la xiriira in maamulku uu si weyn u wajahayo fadeexado, islamarkaana si weyn muddooyinkii dambe halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaasha kala duwan. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga hortimid qorshe dowladda Jabuuti ay dooneysay in saameyn ay ugu yeelato gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba iska diiday qorshahani oo ahaa mid ay ka shaqeyneysay marka loo eego dowladda Jabuuti, kaasi oo la doonayay in Jabuuti ay saameyn ku yeelato gudaha Somaliland, iyada oo laga shaqeynayo go'aano kala duwan oo ay dhinacyadu soo saarayeen. Tallaabadani oo tusaale cad u noqonaysa arrimaha deegaankaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayay in had iyo gooraba halkaasi go'aano laga soo saaray. Dowladda Jabuuti oo iyadu saaxiib weyn la ah dowladda Soomaaliya ayaana dooneysay in tallaabadaasi ay si rasmi ah u dhaqangeliso, go'aano waaweynna halkaasi ay ka soo saarto. Laakiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo la yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda waxgaradka ayaa gebi ahaanba iska diiday tallaabooyinada kala duwan ee la qaadanayay, go'aanada dhinacyadu kasoo yeeraya iyo sida had iyo gooraba halkaasi go'aano looga soo saarayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha deegaankaasi ka jira, muujinaysana in maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay go'aanada kala duwan ee la qaadanayo, tallaabooyinada ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si cad hoosta uga xariiqay tallaabadaasi, waxaana uu sheegay in dowladda Jabuuti marnaba aysan saameyn ku yeelan karin gudaha Somaliland marka loo eego dhanka siyaasadda iyo arrimaha kale intuba. Marka waxa uu tilmaamay in dowladdaasi ay saameyn iyo saaxiibba la tahay dowladda Soomaaliya oo diidanba horumarka Somaliland. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.